Waan ku salaamay daawade, kusoo dhowo muuqaalkan maanta oon kaga hadli doono dagaalkii ugu dheeraa ee waddanka Maraykanka uu galay. Waa dagaalkii Vietnam. Vietnam waa waddan ku yaala bariga fog ee Aasiya. Badka dhulka Vietnam waa mid aad u yar marka loo barbardhigo waddanka Maraykanka, oo waxaba uu ka yar yahay inta badan gobollada Maraykanka. Dagaalka labada waddan waxa uu bilaabmay 1955-tii, waxaana uu soo afmeeray 1975-kii. Waana dagaalkii koowaad ee guuldarrada weyne ka soo wajahday waddanka Maraykanka, halka kii labaad ahaa dagaalkii uu ku soo qaaday Muqdisho, Soomaaliya, 1993-kii, oo halkaa isku fara saareen ciidamo Maraykan oo ka soo degay dekedda Muqdisho iyo kuwa taabacsan Jenaraal Faarax Caydiid, waxaana uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa ku qasbanaaday inuu si degdega ugula baxo ciidamadiisa gudaha Soomaaliya. Dagaalka saddexaad ee uu guuldarrada weyne ka soo wajahday waddanka Maraykankii waa dagaalkii waddanka Afghanistan ee muddada 20-ka sano socday, dagaalkaasi oo u dhexeeyay Daalibaan iyo xoogag Maraykanku ugu tunwan yahay. Dagaalkaasi waxaa soo afmeeray sanadkii naga dhammaaday 2021-kii. Dhammaan saddexda dagaal waxa ay ka siman yihiin in awoodda Maraykanka lagu qasbay inuu si degdega uga baxo waddamadaasi, isagoo ay wejiga kaga qoran tahay guuldarrada foosha xun ee kasoo wajahday. Haddaba bilowgii dagaalka Vietnam waxa uu markii u horreeyey ka dhex bilaabmay Faransiiska iyo xisbi yar oo shuuciya oo loo aasaasay muddo yar ka hor dagaalka, waxaana aasaasay nin Vietnam u dhashay oo la yidhaahdo Ho Chi Minh. Dagaalka u dhexeeya Ho Chi Minh iyo Faransiisku markii uu muddo socday, ciidamada Faransiiska waa loo xoog sheegtay oo khasaare xooggan ayaa soo wajahaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba xisbigan shuuciga ee Vietnam ka dhisnaa ee Ho Chi Minh uu hogaaminayey ee la dagaalamay Faransiiska waxaa xoojinayay ama caawinayay Midowga Soofiyet iyo Shiinaha oo dhanka ciidanka iyo dhanka hubkaba ka caawinayay. Haddaba intuu socday dagaalka Faransiiska u dhexeeya iyo Vietnam xisbiga ka tirsanaa ee uu hogaamiyey Ho Chi Minh, waxaa sida oo kale dagaal ka dhex qarxay labada Kuuriya, oo Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi waa Kuuriyada uu hogaamiyo madaxweynaha da'da yar adduunka sida aadka looga boqo, Kim Jong Un, waxaana aasaasay awowgii waddankan. Haddaba intuu dagaalku ka dhex socday labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi ayaa qabsatay guud ahaanba waddanka Kuuriyada Koonfureed, taasi oo Maraykanka ku noqotay dhabarjab, isla markaana uu arkay in awooddiisii caalamku uu sii wiiqmaso maadaama shuuciyaddu ay isku soo fidisay gacanka Kuuriya. Dagaalkan labada Kuuriya waxa uu socday muddo 3 sano ah. Maraykanku markii uu arkay in laga qabsaday Kuuriyadii Koonfureed, waxaana uu soo farageliyey dagaalkii Vietnam ka socday ee u dhexeeyey Faransiiska iyo xisbiga shuuciga Ho Chi Minh uu hogaaminayay, halkaasi oo inta badan uu caawinayay Faransiiska. Balse muddo badan oo dagaalku uu socday kadib, Faransiiska waxaa lagu qasbay in ciidamadiisa kala baxo kadib markii uu isdilay ninkii ciidamada dhan hogaaminayay, taasi oo sababtay inuu si degdega uga baxa Faransiisku guud ahaan waddanka Vietnam. Haddaba markii uu Faransiisku ka baxay Vietnam, guud ahaan waddanka Vietnam waxaa la wareegay xisbigii shuuciga ahaa. Kadib Maraykanka ayaa sameeyey inuu kala qaybiyo labada Kuuriya. Wadahadal dheer uu la galay xisbigii shuuciga ahaa ee Ho Chi Minh ayaa uu wadahadal la galay, taasi oo kusoo dhammaatay in Vietnam loo qaybiyo laba waddan oo waqooyiga Vietnam iyo koonfurta Vietnam, sida labada Kuuriya oo kale. Balse muddo badan kadib markii arrinkaasi uu hirgalay, waxa uu arrinkan u cuntami waayey madaxweynihii waqooyiga Vietnam ee Ho Chi Minh, islamarkaana ahaa ninkii u soo halgamay waddanka. Ho Chi Minh ayaa koonfurta u diray wafdi aad u sarreeya si ay ugula xaajoodaan in la mideeyo labada ummadood. Balse markii uu ka dhaga adeegay madaxweynihii koonfurta Vietnam, qalalaasa ayaa waddanka ay ka bilaabeen wafdigii, taasi oo sababtay inay isku dhacaan labada Vietnam. Kadib markii la isku dhacaan labada Vietnam, dagaalka waxaa si toosa u soo galay Maraykanka. Dagaalkan soo gelitaanka Maraykanka uu soo galay Vietnam waxa uu ku marmarsiyoonayay doonid maraysay gacanka Vietnam oo Maraykanku lahaa oo la weeraray, kaasi oo uu ku eedeeyey xisbigii shuuciga ahaa ee waqooyiga Vietnam. Kadib markii Maraykanku dagaalka si toosa u soo galay, waxaa sidii Faransiiska oo kale ku dhacay guuldarrooyin waaweyn. Markii uu dagaalku sii adkaaday, gudaha Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dagaalka sii socda. Sidoo kale daawaday waa dagaalka Maxamed Cali Kalay, feeryahankii muslimka ahaa ee reer Kentucky ama Kentucky ku dhashay, lagu amray inuu galo dagaalkaasi. Maxamed Cali Kalay oo ka jawaabaya amarka la siiyey ayaa ku sheegay inaanay jirin sabab uu u dilo qof Vietnamiisa oo aan gudaha Maraykanka ku noolayn, balse ku nool gudaha waddankiisa, taasi oo Maxamed Cali Kalay sabab u noqotay in laga qaado biladiisii feerhka adduunka. Kadib guuldarrooyin fara badan oo soo wajahday ciidamadii Maraykanka, islamarkaana aad loogu xaasuuqay gudaha waddanka Vietnam. Haddaba 1969-kii ayaa Maraykanku si toosa uga baxay Vietnam, isagoo si kala daadsanaana uga baxay gudaha Vietnam.
Daawadaad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.